Jaalayaal, kusoo dhowaada bartilmaameedka Masar Ducaysane. Intaana muuqaalka bilaabin, like saar muuqaalka. Bilowga taxanaha sheekada maanta ayaa waxay ku bilaabanaysaa jalaal lagu magacaabo Stephen Grant. Stephen subaxnimadii waxa uu toosay isagoo katiineedeysan, kadibna ayuu iska furay silsiladda. Wakhtigaasi waxa uu ahaa mid xiriirinayay hooyadii, waxa uuna u ambabaxay shaqadiisa. Waxa uu shaqaale ka ahaa goob madxaf ah, gabar ay saaxiiba yihiinna ayaa iyana ka shaqaysa halka. Waxayna markaasi iyada u soo bandhigtay inay markaasi wakhti casho ay soo wada qaataan habeennimadka Jimcaha. Stephen markii shaqadii usoo dhammaatay ayuu soo tegey, waxa uuna ahaa mid mar kasta sii mara taallo taalla bartamaha magaalada. Waxa uu ahaa mid taalladaasi habeenkii dhan isku mashquuliyay, isagoo iska ilaalin jiray inuu seexdo, sababtoo hadduu habeennimadkii seexdo waxa uu is arkayaa isagoo markaasi ka toosaya deegaan kale. Taalladiisi ayuu keligiisii la sheekaysanayay, isagoo u sheegayay dhibkiisa, waxauna u sheegay inuu isku dayo inuu soo jeedo habeenka oo dhan. Kadib intuu magaaladii ku caajisay ayuu dib ugu soo laabtay guriga, khataar adag ayuuna ku xiray albaabka guriga. Sidoo kale waxa uu bilaabay inuu lugaha uu katiinadeeyo, waxa uuna isku dayey intuu karaamkiisa inuu ismaaweeliyo, balse markii dambe hurdadii ayaa la tagtay. Waxa uu ka toosay markaasi isagoo jooga deegaan baadiye ah oo uusan garanayn, codod qarsoodi ah ayuuna maqlayay. Stephen waxa uu ka warheelay inuu mar kale uu indhaha isgeliyey, sidaa darteedna waxa uu ahaa weli mid ka cabsanaya maqalka. Deegaanka baadiyaha cidlada ah ayaa gadaashiisii waxaa ka soo muuqday mid ka mida masaaridii hore, kaasoo dhintay boqolaal kun oo sano ka hor. Marka ayuu soo gaaray tuuladii ugu dhoweyd, dadkii xalkii joogay ayaana rasaas ku furay. Naftiisii ayuu la baxsaday. Waxa uu soo gaaray goob ay dadka markaasi ay ku sharfayaan in lagu magacaabo Arsus Harrow. Harrowgani waxa uu caabudaa mid ka mida boqoradii masaaridii hore oo horay u dhintay isna boqolaal kun oo sano ka hor, oo isna la oran jiray Amit. Fikraddii khaldaneed oo uu ninka masaariga hore oo uu waday ayuuna rabaa inuu ka dhaadhiciyo dadka. Waxa uu ahaa mid adeegsaday jinka iyo waxyaalaha qarsoon si uu dadka ugu soo saaro waxa ka qarsoon. Dhammaan dadku waxay ahaayeen kuwa risbegta garaynaya, balse waxa uu arkay Stephen aan ixtiraamayn. Wax qarsoodiya ayuuna markaasi Stephen jeebkiisii kala baxay, halka Haroon uu ka dalbaday inuu bahalkani u dhiibo, balse isagoo ku dhow inuu u dhiibo ayuu maqlayay cod la yaab leh oo kii hore la mid ah, kaasoo marka kula dardaarmayay inuusan siin. Markaa sidoo kale gacmihiisii ayaa waxay isku bedeleen kuwo baraf ah, waa uuna kala furi waayey. Ciidamada ninkaasi ayaa halkii ku kaxaystay, intii la waday ayuuna indhaha isku qabtay. Markuu toosay ayuu ogaaday in dhammaan ciidamadii hareerihiisa ay dhinteenna, Stephenna waa uu fahmi waayey waxa dhacay. Dhammaan dadkii meesha joogay ayaa aad ula yaabay. Si uu halkan uga badbaado, baabuur meesha yaallay ayuu la baxsaday. Harow iyo ciidamadiisii ayaa sidoo kale ka dambeeyey oo bursanayay. Intuu safarka ku jiray ayuu indhihiisii isku libqimiyey, taasoo keentay in dhammaan cadowgii halkii lagu soo afjaro. Waa uuna garan waayey sababta waxaani dilaysa. Markaa si lama filaan ah ayuu Stephen u toosay, waxa uuna ka war helay in waxaani ay ahaayeen riyo oo qura. Silsiladihii lugta ugu xirnaa ayuu markaas iska furay, waxauna isku diyaarinayaa inuu aado makhaayadda ay ku balamisay saaxiibtii, isagoo markaasi caawa u haysta inay tahay habeen taariikh casho ah. Stephenna muddo ayuu markaa keligii halkaasi ku sugayey. Marka ayuu inanta wacay, waxuuna ku yidhi: "In badan ayaan keligaa halkani ku sugayaa, ilaa haddana ima soo gaarin." Halka inantiina ay ku wargelisay 2 cisho ka hor ayaa meherada imaaday, wakhtigaa ballanayna waxay ahayd 2 habeen ka hor. Stephen wuxuu ku yidhi: "Sidee tani ku dhacday?" Waxayna u sheegtay: "Annagu waxaan ballansanayn habeenka Jimcaha." Halkaisna uu ku yidhi: "Anigu kuma fahmin." Waxaynu markaa u sheegtay in caawa ay tahay habeen Axad ah, annaguna waxaan ballannay waxay ahayd Jimcaha. Stephen aad ayuu arrinkaasi oo la yaabay. Marka ayuu waxa uu dib ugu soo laabtay gurigiisa. Dabadeed isagoo iska murugsan oo cunaya hadiyaddii uu saaxiibtii u waday ayuu arkay dalool sir ah oo gurigiisii laga sameeyey. Daloolkii ayuu furay, waxa uu halkaasi ka helay fure iyo mobile. Teleefonkii ayuu hubiyey, waxa uuna ogaaday in teleefonkan dhowr jeer la wacay gabar la yidhaahdo Leyla. Stephen ayaana mar kale inantii Leyla ahayd wacay. Markaa Leyla ayaa ka qabatay, waxayna ku tiri: "Maxaa kugu dhacay, Mercy?" Halka isna waxa uu ku jawaabay: "Anigu ma ihi Mercy ee waxaan ahay Stephen." Markaa Leyla.
Wicitaankii ayay goysay. Kadib ayuu galay qolka musqusha, waxa uuna arkay muuqaal isagoo u eg oo la hadlaya. Shakhsigaasi ayaa waxa uu ku yidhi, jooji raadinta qofka aad raadinaysid. Stephenna markuu arrinkaasi maqlay waa uu ka cabsaday. Isagoo baqsan ayuu markaasi gurigiisii ka baxay, waxa uuna rabay inuu galo wiishka. Waxa uuna meel fog ka arkay mid ka mida masaaridii boqolaal sano ka hor dhintay oo la oran jiray Khonshu. Isagoo aad uga cabsanaya ayaa wiishkii haweenay soo gashay, sidaa ayuu ku badbaaday. Markaa ayuu yimaaday goobtiisii shaqada. Halkaasi waxa uu ku arkay ninkii hore ee Harrow. Waxa uu malaynayaa in mar kale uu riyoonayo, uu ninkani riyo kale ku arkayo. Harrow ayaa Stephen ku yidhi, anigu hadda waxaan halkan u imaaday si aan kuu caawiyo. Harrow ayaa Stephen waxa uu tusayaa miisaanka cabirka ah ee gacantiisa ku yaal. Marka ayuu gacmaha ka qabtay. Si lama filaan ah si cabirkii gacanta Harrow kaga yaalay ayaa dhaqdhaqaaq bilaabaya. Harrowna waxa uu hadda ogaaday in Stephen uu ka duwan yahay dadka caadiga ah, uu markaasi yahay nin mucjiso wata. Stephen ayaa markaa dib aqalkiisii ugu soo laabtay. Boombale meesha yaalay ayaa waxa uu dareemay in ey uu ka dhiciyayo. Wixii meesha yaalay ayaa markiiba waxay isku rogeen xayawaan dawac ah oo markiiba isku dayay inuu soo weeraro. Baqdin darteedii ayuu bilaabay inuu halkaasi ka baxsado. Stephen markaa waxa uu ku dhuuntay qolka musqusha oo uu isku soo xiray. Muraayadda ayuu wuxuu ka arkay nin kale oo isaga la mid ah ninka oo markaa ku dhahayay, adigu ha cabsanin ee hal mid oo keliya ii samee, iyo amaahi jirkaaga. Stephen waa uu argagaxsan yahay sababtoo ah wuxuushka ayaa waxa uu ku dhow yahay inuu gudaha soo galo. Albaabka ayuu soo jebin rabaa, halka dhiggiisa la midka ahna uu markaasi dhahayay, anigu waxaan rabaa inaan gudaha u soo galo jirkaaga. Dariiq kale ma haysan, sidaa darteedii ayuu arrinkiisii ka aqbalay. Kadib Stephen ayaa qaabkiisii iska bedelaya, waxauna isku bedelay Moon Knight, bahalkii ayuuna halkii ugu dhameeyey. Qaab shakliga oo hadda yeeshay ayaa waxaa lagu magacaabaa Moon Knight. Stephen ayaa toosay isagoo welwelsan, sidaa darteed ayuu aaday qolka musqusha. Waxa uu sidoo kale ogaaday in madxafkii waxyaalo badan ay ka jajaban yihiin. Marka ayuu ka codsaday ninka jooga kaamirada inuu tuso muuqaalada laga duubay madxafka, sababtoo ah Stephen ilaa hadda ma rumaysana waxa dhacaya. Kaamiraduhu waxay soo qabteen Stephen oo markaasi falal qariib ah samaynaya, balse muuqaalku xalay Moon Knight isku bedelayay ilaa hadda kaamiradu ma qaban. Mulkiilihii madxafka ayaa u yeeray, waxauna ku wargeliyey inaad shaqada ka fasaxan tahay sababtoo adigu waxaa tahay qof waalan. Stephen ayaa mar kale waxa uu tegay taaladii, waxauna u sheegay inuu furay iyo moobil uu ka helay guriga. Dabadeed ayuu aadayaa shirkadda furahani iskale, waxauna rabaa inuu soo ogaado waxa furahani uu furayo. Markii soo dhoweynta ku jiray ayuu weydiiyey, ma jiraa sanduuq uu ku qoran yahay magaca Stephen amase magaca Mercy? Ninkii soo dhoweynta fadhiyey markuu magaca Mercy maqlay ayuu si wanaagsan oola dhaqmay. Waxa uu ku yidhi, mudane, kaale aan ku geeyey sanduuqaaga. Sanduuqii halkaasi waxa uu ka helay boorso ay ku jirto lacag aad u badan iyo weliba hub. Waxauna sidoo kale halkaasi ka helay baasaboor, baasaboorka magaciisana waa Mercy. Waxaa sidoo kale lagu wargeliyey inuu dharkaasi xirto, waxauna ka fogaanayaa inay soo weeraraan bahallada. Batankii uu horay u arkay ayaana ku jiray. Kadib ayuu daaray balanbaalis ayuuna isku bedelay, waxauna bilaabay inuu duulo. Stephen oo mucjisooyinkaasi la yaaban ayaa mar kale mid isagoo kale u muuqaal eg waxa uu ka soo baxay muraayadda, halka kii kale uu ku jawaabay, anigu waxaan ahay addoon, waxaana ka tirsanahay dadkii ka soo fircamay masaaridii hore. Waxauna markaa Mercy ku wargeliyey, dhibkaaga aniga keliya ayaa xalkiisa ku hayaa, ii ogolow inaad jirkaagii soo galo, markaas si nabad ah ayaa ku seexan doontaa. Stephen waa uu diiday, waxa uu ku yidhi, adigu waxaa tahay gacan ku dhiigle, jirkaygii sababtii ayaa dad badan u galaafatay. Waxa uu sidoo kale ku yidhi, boorsadaada sharci darrada ahna waxaan ku wareejin doonaa ciidamada bileyska. Stephenna si deg deg ayuu halkii uga soo baxay, gabar mooto wadata ayaana soo qaaday, waxayna ku tiri, Mercy, adiga halkee ku maqneed ilaa iyo intaan maalmood? Stephen markaan waxa uu weydiiyey, adigu kumaa tahay? Halka iyana ay ku tiri, aniga ima garanaysid miya? Waxaan ahay Leyla. Maqalka magaca Leyla aad ayuu Stephen uga wareeray. Iyana waxay ka codsanaysay inuu markaasi u raaco gurigeeda. Leyla waxay Mercy ku tiri, maxaa kuu dhacay? Halka Stephen uu rabay inaan kuu sheego, anigu ma ihi Mercy ee waxaan ahay Stephen. Marka iyadoo markaa ka fikiraysa ayay markaasi bilowday inay baaritaan ama ay hubin la gasho boorsadiisa.
Halkaasi waxay ka heshay cambarkii yaraa. Marka ayay ku tiri Mercy, kani waa cambarkii yaraa aan raadinaynin muddo sannado badan ah. Mercyow, haddii aad bahalkaani adigu haysid, maxaad been noogu sheegaysay oo aad bahalkan nooga qarisay? Isagu waa uu yaaban yahay, waxauna markaasi rabaa inuu ka dhaadhiciyo inuusan Stephen yahay, uusan ahayn Mercy. Soo markaasi ka dalbanaya, fadlan i badbaadi, nafteydii ayaa khatar ku jirta. Si lama filaan ah si albaabka gurigii ayaa lasoo gargaraacay, waxauna isku dayey inuu soo hubiyo. Cid kale ma ahayna, waxay ahaayeen ciidamada bileyska. Leyla ayaana saqafka sare isku qarisay, ciidamadiina waxay qabteen Stephen. Saraakiishaani waxay la shaqaynayeen Horow, sababto iyagu waxay caabudaan daalimkii hore ee Amrit. Markaani Horow Stephen lama dagaalin, meel khaasa ayuu u kaxeeyey si uu maraq u siiyo. Horow ayaa marka iskaga waramaya, waxa uu yidhi, anigu waxaan horay u ahaan jiray afataarkii Masrigii hore, waxaana horay u raacsanaa markaasi daalimkii hore ee Khonshu. Masrigaasi waxa uu ahaa Masri la ciqaabay, waxaana ciqaabay Amrit. Amrit ayaan ah midka ugu saxsan, isaga ayaan la rabaa inaan raacno jidkiisa. Haddii aan isaga raacno, dhammaan dunida oo dhan ayaa waxay noqon doontaa mid nabad ah. Kadib Horow ayaa markaa sirtiisii u soo dhaadhacay, waxa uuna weydiiyey halka uu geeyey cambarka. Marka Stephen ayaa waxa uu ku yidhi, ninkaad ii sheegaysid yaxaas buu u eg yahay, aniguna mid yaxaas u eg ma rumayn karo. Dhammaan dadka halkani jooga Horow ayay u shaqeeyaan, waxayna rabaan inay soo afjaraan, balse Leyla ayaa halkaasi timid oo ka badbaadisay. Horow ayaa markaasi waxa uu dirayaa bahalkiisii aadka u weyn. Leyla ayaa markaasi Stephen waxay kula talisay inuu markaasi degdeg ah uu u xirto suudka hadiyadda ah. Stephen waxa uu yidhi markaa suudke, halka Leylana u sheegtay suudka haddaa xiratid waxaad noqonaysaa mid geesi ah. Stephen waxa uu ahaa mid weli cabsanayay, makhluuqii qalaad ayaana aqalkoodii soo galay. Marka ayuu ka booday dhismaha. Hawada intuu marayay suudkii ayaa si otomaatig ah jirkiisii ugu xirmay, si nabad ah ayuuna dhulka ugu istaagay. Marka waxa uu yimaaday Mercy, waxauna Stephen ka dalbanayay inuu soo galo jirkiisa. Waa uu ogolaaday. Marka Moon Knight ayuu isku bedelay. Kadib dagaal ayaa waxa uu dhex maray Mercy iyo bahalkii. Aakhirkiina waxa uu suurto gashay inuu makhluuqii bahalka ah halkii ku dilo. Waxa uu sidoo kale soo ceshtay hubkiisa khaaska ah. Hadda ayaa la ina tusaya inuu leeyahay awood ka gedisan awoodda caadiga ah. Kadib Stephen waxa uu la hadlayaa Mercy, waxauna ku yidhi, howshaadii waa dhammaatay ee fadlan iiga bax jirkayga. Balse Mercy waa uu diiday, waxauna ku yidhi, hadda si rasmiya ayaana howshaan u qaadatay, haddaaba marba soo galay kama bixi karo mar kale. Howlo badan oo khaldan ayaana noo yaal, adiguna ma garanaysid, balse markay howlahaasi dhammaadaan ayaa rabaa inaa halkani ka baxo. Markaasi waxa uu imaanaya Masrigii weynaa, waxa uuna u sheegay inuu soo qabto oo uu ka fogaado Harow. Intaa kadibna Mercy waxa uu ku leeyahay, anigu tan ma samayn karo. Marka ayuu Masrigii ku yidhi, haddaad arrinkaygii diidid, anigu waxaan soo afjari doonaa saaxiibtaada. Mercy aad ayuu inantaasi u jeclaa. Markuu arrinkaasi maqlay ayuu ku yidhi, maxaan qabanayaa? Muuqaalka xiga ayaa la ina tusayaa Mercy marka ayuu yimaaday Masar. Gabadhii uu jeclaana xaaskiisii ayay noqotay. Sidoo kale halkaasi waxaa loogu sameeyey baasaboor been abuur ah. Maadaama Masriga Stephen uu hadda dib dunida ugu soo laabtay, Hero ayaa waxa uu sidoo kale bilaabaya inuu qodo qabriga sidoo kale Masrigii la oran jiray Amrit. Halkan ayaan qaybta koowaad ku ekeyn doonaa insha Allah. Britole duurkii abaaro 7da ayaan insha Allah saacadda Geeska Afrika xalqadan teedeedii ugu dambeysay soo gebagabayn doonaa. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Like saar muuqaalka, insha Allah aan ku arko muuqaalkan kiisa.